Kulan ballaaran oo horudhac u ah shirweynaha wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Maakhir State oo dhici doono 30-ka Julaay ilaa iyo 3da Agosto ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan uu isugu yimaadeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween ayaa daba socday shirar hore u qabsoomay oo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in tashi laga yeesho xaaladaha deegaanada Maakhir State. Ugu horeyntii, Saciid Cabdulaahi oo ku hadlayay guddiga qabanqaabada shirweynaha ayaa la wadaagay warbaahinta ujeedka shirkani.
Muddooyinkii dambeeto ee aynu soo dhaafnay, ha u badnaadeen bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, waxaa socday kulamo gogoos ah iyo shirar ku qabsoomayey aaladaha fogaan aragga iyo telefoonnada ay yeelanayeen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaamadaas Maakhir State of Somalia, kaas oo lagu dhisay guddi farsamo oo ka soo shaqeeya abaabulka iyo taabagelinta shirarka soo socda. Haddaba guddigii farsamadu markii ay garwaaqsadeen kala daadsanaanta, baahsanaanta iyo dibudhaca dhan kasta oo horumarineed, kadib markii ay arkeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan Geeska Afrikaba, markay u kuurgaleen xaaladaha amni ee ku gedaaman dhammaan dhulka reer Maakhir ama deegaamada reer Maakhir, markii la xaqiijiyey duruufaha adag ee Maakhir ku jirto iyo baahiyaha loo qabo in si degdeg ah wax looga qabto baahiyaha kor ku xusan. Haddaba guddiga farsamo ee la xulay ama loo saaray arrinteen in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ay ka soo qaybgelayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kaasi oo ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, 30-ka Julay ilaa iyo 3da bisha Ogost, si looga tashado xaaladaha guud iyo baahiyaha baahsan ee ka jira deegaamada Maakhir. Haddaba waxaa laga codsanayaa dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta halkan lagu carabaabay inay ka soo qayb galaan, wakhtigana ilaaliyaan kulankaas looga tashanayo masiirka deegaamadaasi.
Intaasi kadib, xubnihii ka soo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoo adkeeyey shaacinta shirweynahan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta maamulka Maakhir State ee la qaban doono 30-ka Julaay ilaa iyo 3da Agosto.
Oo qabanay shirar goosgoos ah. Shirarkaa goosgooska ahaa waxa aanu markii dambe ku gaadhnay in oo muuqatay in ay Maakhir State ay u baahan tahay shirweyne looga arrimiyo mustaqbalkeeda siyaasadeed. Deetana waa tan aanu markaa maanta u fadhinaa. Waxa aan marka aan u jeedinayaa Maakhir State, reer Maakhir State meel kastaba ha joogeen, inaanan annagu aanu wax gaara aanan wadane, ay wax yacni dadka ka dhexeeya oo haddii la kore loogu sidaa warqadda laydinka akhriyey ay tahay mid la doonayo inaydin ka soo qayb gashaan dhammaantiin, inta dibad joogta iyo inta gudaha joogtaba.
Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Maakhir State meel walba ay joogaan, markaan aragnay xafladaha iyo dabaaldegyada ka dhacaya dunidoo dhan, waxaanu istusinay in ay tahay xilligii Maakhir State maamul loo dhisi lahaa. Annagoo ah dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Muqdisho jooga, markaan aragnay baahida loo qabo iyo sida ay dadka u doonayaan inay maamul ayaga ay leeyihiin la dhiso, ayaan u istaagnay.
Iyo madaxdii iga horeysaa soo hadashay. Anigu only waxaan ku dari doonaa oo aan la hadli doonaa dhalinyarada, haweenka iyo qof walba oo Maakhir ka soo jeedo. Waxaan leeyahay shirkan la iclaamiyey diyaar wuxuu u yahay qof walba oo aqoontiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo, maxaan ku dhahaa, waayo aragnimadiisa. Shirkan waa la qabanayaa. Waxaana loo qabanayaa ma ahan shir dhaqan, waa shir siyaasiyiinta iyo, maxaan ku aqoon-yahanka reer Maakhir. Marka waxaan leeyahay dhammaan jahliyadda reer Maakhir ee gudo iyo dibadba joogta, waxaan u baahannahay aqoontiina, waxaan u baahannahay garab istaagiina, waxaan u baahannahay inaan waddankeennii ama dhulkeennii ama deegaankeenii aan wax u qabanno, inaan helo maamul kaasoo inaga inoo gaara oo waxa aan rabno inoo sameeyo. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgala, xoog iyo maal iyo maskaxba waa idinka baahannahay, dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhammaan reer Maakhir.
Wuu u furan yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haddii aynan isgarabsan oo aynan ka talin aayaheenna, waxaan dhumaynaa ama waxaan noqonaynaa dad aan jirin. Marka fadlan, shirkaas waxaa la qaban doonaa 30-ka Julaay ilaa 3-da Agost. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Cabduqaadir Cusmaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo.